Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United oo markan u dhaqaaqday laacib u ciyaara kooxda Salzburg. Maxaa kasoo cusboonaanaya sheekada Kvaratskhelia iyo kooxda Paris Saint-Germain? Walker oo lacago 4 milyan markan weydiisanaya AC Milan, xilli kooxda Arsenal aan laga soo diiday dalab ay ka gudbiyeen Dusan Vlahovic. Juventus oo markaan saxiix sameysay, xilli Liverpool iyo Newcastle ay ku dagaalamayaan wiil u ciyaara Bournemouth. West Ham United oo markaan dalab ay u direen Aston Villa, iyaguna lasoo diiday. United, Paris Saint-Germain iyo kooxo kale oo ku dagaalamaya goolhayo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille. City oo gabagabaysay sheekada ninka lagu magacaabo Omar Marmoush. Haddii aan muuqaalka hesho, noolaa garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, macallin Mikel Arteta kadib guuldaradii FA Cup-ka markaan suuq ayuu galay oo markan wuxuu doonayaa baahida Arsenal ee u qabto lambar 9aad inuu sheekadiida soo gabagabeeyo. Markan Arsenal ayaa dalab amaaha u dirtay kooxda kubadda cagta Juventus iyagoo doonaya Dusan Vlahovic, laakiinse Arsenal sheekada waa laga soo diiday oo waxaa la yidhi amaah sheeke la yidhaahdo kama soconayso halkan. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa diyaar u ah keliya inay ninkan si rasmi ah u iibiyaan oo ma doonayaan sheekadiisa inay isku soo noqnoqoto. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Arsenal dalabkii ay u gudbiyeen nimanka la yidhaahdo Juventus, sida ay soo warinayaan majaladaha Talyaaniga kasoo bax sida Football Mercato iyo majaladaha kaleba, dalabka waa la soo diiday oo Arsenal waxaa la yidhi only naga iibsada maahane sheeko amaaha iyo waxaa ma jirto. Marka Mikel Arteta iyo xertiisa waxaa laleeyahay mar kale ayay ku noqonayaan kooxda kubadda cagta Juventus, xilli Benjamin Sesko iyo lambar sagaalaadyo badanna Arsenal la xiriirinaya, laakiinse Dusan Vlahovic ayay rabaan haatan bishaan haatan lagu guda jiraba inay sheekadiisa dhameeyaan. Marka Arsenal dalabkii u direen Dusan Vlahovic ee ku aadanay amaahda, markaana albaabada ayaa laiskugu soo dhuftay oo waa laga soo diidayba. Dhinaca kaleetana laacibka lagu magacaabo Walker ugu dambeyn City wuu ka dhaqaaqayaa kulanka haatan ay la ciyaari doonaan kooxda Brentford, xitaa squadka waa laga saaray. Sidaa daraaddeed laacibkan haatan wuxuu ku wajahaya dhanka iyo AC Milan. Sacuudiga wuu iska diiday dalabyadii ugu imaanayay sidii xalay aan idin kula wadaagay oo kaleeto. Marka warbixinada waxay ahaayeen Walker haatan AC Milan wuxuu weydiisanayaa lacaga gaaraya 4 milyan inay siiyaan, laakiinse AC Milan xoogaa yara sheekada way ka cagajiidaysaa, walow sheekadu haatan la leeyahay labada dhinacba way isku fahmayaan, laakiin Walker ayaa markan weydiistay kooxda Milan in ay siiyaan mushaar gaaraya 4 milyan. Marka Walker ugu dambeyn Etihad Stadium waa macsalaameynaya iyo Premier League oo dhanba. Markan dhanka Italy ayuu ka wajahaya, maadaama AC Milan ninkan free ku qaadanayaan, isaguna 4 milyan ayuu weydiisanayaaba. Marka waa arki doonaa sheekada wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana Kvaratskhelia sheekadiisii maalmihii ugu dambeyd waa lala socday xaaladiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain dhinaceeda inuu maray. Haatan sheekadu waa la gebagabeeyey. Markaan waxaa dhiman oo keliya si rasmi ah in kooxda Paris Saint-Germain ay ninkan ugu dhawaaqaan. Mushaarkiisa waa times 5 haatan lacag uu ka qaato kooxda kubadda cagta Napoli. Haatan Napoli 1 milyan ayuu ka qaataa, laakiin shan ugu dhufo 5 milyan ayuu ka qaadanaya Paris Saint-Germain xil ciyaareedkiiba. Marka Kvaratskhelia sheekadiisuna markaa waa isku soo gabagaboobaysayo, dhanka iyo Paris Saint-Germain ayuu u dhaqaaqayaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markan saxiixii koowaad ee haatan ay sameeyeen. Juventus ayaa gacanta ku dhigtay laacib lagu magacaabo Alberto Costa oo dambeedka midig xulka Portugal iyo koox la yiraahdo Victoria Guimarães uga ciyaara ayaa markaa soo qaateen. Laacibkan ayay 12.5 milyan ka bixiyeen, halka lacaga gaaraya 2 milyanna ay gadaal ka bixi doonaan. Sidaa daraaddeed laacibkan ayaana haatan Juventus kusoo biiray oo wuxuu yahay laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Sheekadiisana oo isku soo gabagabeeyeen. Juventus markan waxay sameeyeen saxiixii koowaad ee suuqa kala iibsiga bishaan haatan lagu guda jiro. Marka xidigo kale suuqa way ka baadigoobayaan kooxda kubadda cagta Juventus oo Araujo uu qayb ka yahay iyo ciyaartooy kaleeto oo Manchester United ka tirsan sida Zirkzee iyo Malacia iyo rag badan ayay weli doonayaan. Haatanna saxiixoodii koowaad ayay markaan hayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dagaal adag la gelaysa dhigooda Newcastle oo ay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Semenyo, kaasoo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan Bournemouth ma doonayso inay iibiso, laakiinse isagoo ayaa cadaadis ku saaraya kooxdiisa oo wuxuu rabaa inuu iskaga baxo, halka Liverpool iyo Newcastle ay haatan diyaar u yihiin in ninkan ay ku tartamaan. Marka laacibka lagu magacaabo Semenyo, labada kooxood ee kale ah Newcastle iyo Liverpool ayaa si adag u baadagoobaya. Marka sheekooyinkana kooxda kubadda cagta Liverpool.
Iyo suuqeeda ayay qayb ka yihiin. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa isku dayday inay soo qaataan Jhon Duran. Jhon Duran oo baadigoobayaan kooxaha Newcastle, Arsenal, Paris Saint Germain, dhammaantood dalabyadii gudbiyeen badankooda, sida Chelsea oo kaleeto iyo nimanka kaleeto ee haatan West Ham, reject ayaa lasoo wada siiyey, oo nimanka Aston Villa waxay rabaan suuqan haatan furan inaysan ninka iibin, ninka inaan laga taaban ayay doonayaan. Marka West Ham United oo kale dalab ayay gudbiyeen, waa lasoo diiday. Paris Saint Germain iyagu haatan targetka waxay saarayaan sheekada Kvaratskhelia inay dhameeyaan, oo haatan gabagabo 90% ayaa u taaba. Marka Jhon Duran way rabaan, laakiinse haatan sheekadiisa uma soo jeedaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ugu dambeyn 70 milyan kusoo afjaraysa sheekada ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, laacibka xulqaranka Masaarida iyo kooxda Frankfurt. Markaan sheekadiisa waa lasoo gabagabeeyey. Cityna berito ama maalinka Arbacada ama Khamiista, saddexda maalin ee nagu soo aadan maalin ka mid ah ayay ku dhawaaqayaan sheekada Omar Marmoush inuu noqonayo xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta City. Marka akhbaaraadkan wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Dhinaca kaleetana kooxaha Paris Saint Germain, Manchester United, Newcastle City dhammaan waxay ku dagaalamayaan goolhayo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille. Goolhayaan ayaana lagu magacaaba Lucas Chevalier. Chevalier ayay haatan isku hayaan oo kooxda kubadda cagta Lille shabaq u ilaaliya. Marka kooxahan dhammaantood haatan indhaha waxay ku hayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Lille. Dhinaca kaleetana Aston Villa ayaa 23 milyan kusoo gabagabaysay garabka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Malen oo haatan kusoo biiraya kooxda Aston Villa. Aston Villa markaan saxiix weyn ayay sameeyeenoo 4 maalin miya ama 5 maalin ka hor ayaan warbixintiisa idinla wadaagay in kooxda kubadda cagta Aston Villa ay heshiis la gaareen laacibka lagu magacaabo Malen. Haatanna sheekada si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. Markaan waa arki doona akhbaaraadka suuqa kasoo kordha. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan u dhaqaaqaysa wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Salzburg, kaas oo kooxda Salzburg uga ciyaara weerarka. Laacibkan ayaana ah laacib garabka ka ciyaara oo 22 jira, waxaana lagu magacaabaa Nene Draxler. Nene Draxler ayay haatan United doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka macalinka lagu magacaabo Amorim haatan targetka wuxuu ka dhiganayaa wiilkan da'da yar ee lagu magacaabo Nene in loo keeno. Markaan waa arki doona akhbaaraadka suuqa kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkiisa noolaa garay, kanaga subscribe noo sar. Goodbye.